Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa doorashada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si toosa uga bilaabatay ama uga socotaba caasimada iyo weliba dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intii aynu bariga dhexe ku mashquulsaneen, SSC Khaatumo way kala tuuratay xildhibaanadoodii. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog cajiiba, taas oo ka dhacday doorashadii ay qabsatay beelweynta Bahar Same, oo runtii tallaabo aad iyo aada u cajiiba ayay qaadeen. Haddaba xildhibaanadii ay soo xuleen u matali doona golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo wixii ka dhacay halkaas, halka dhinaca kalena mar kale ayay ku cimaamadeen Sheekh Aadan Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Aadan Weli, waa sheekhulbeledka magaalada Laascaanooda, inuu mar kale uu hogaamiyo kursiga xildhibaanka baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa xogta oo dhammaystiran inaan idinla wadaago maxaa ka socda caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, caasimad ku-xigeenka Buuhoodle iyo weliba dhammaan degmooyinka hoostaga. Beeluhu maxay wadaan? Hawsha qaran ay wadaanna maxay tahay? Bal aan ku horeeyo. Waa marka koowaade, beelweynta Bahar Same ayaa soo xushay saddex nin oo ay sheegtay inay u tartami doonaan shakhsiga u matali doona golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Inta aanan iyaga u gudagelin, doraato waxaan idinla wadaagay waraaq uu soo saaray xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, in kuraasta u matali doonta golaha baarlamaanka hal kursi ka mid ah in loo qoondeeyey ama loo xidhay haweenka. Haddaba kuraastii kale ee soo hadhay mid ka mid ah waxaa u tartamayey saddexda nin ee halkan idinka muuqda. Saddexda nin waxaa lagu magacaabaa Cabdiqani Jiire iyo weliba Maxamed Muuse Abokor, halka ka saddexaadna lagu magacaabo Cali Warsame Dhakaawe. Waxaan filayaa laba ka mid ah in aad wada garanaysaan: Cabdiqani Jiire oo soo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse markii dambe shacabkiisa iyo dadkiisa la dareen noqday, iyo weliba Cali Warsame Dhakaawe oo hadda xil ka haya dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ahna wasiirka batroolka ama macdanta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Saddexda nin ayaa ku tartamayey boos ka mid ah boosaska beelweynta Bahar Same u matali doonta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wareeggii koowaad waxaa ku hadhay Cabdiqani Jiire. Wareeggii labaad ayaa waxaa isugu soo hadhay Maxamed Muuse Abokor iyo weliba Cali Warsame Dhakaawe oo ah wasiirka batroolka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeenna waxa ay sidaa ay guusha ku raacday Maxamed Muuse Abokor, halka wasiirkuna uu sidaas uu ku waayey booskiisii xildhibaannimo ee baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii arrintani waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxaanse rajaynayaa in arrintani ay wadiiqo ama wado ay u furto dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee kale, kuwaas oo maanta la joogo wax ku soo dhista qabaa'il. Waynu ogsoonahay maamul goboleed kasta xildhibaanadooda baarlamaanka waxaa lagu qaybsadaa qabaa'il. Xataa ta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laysugu keenaa ama lagu soo qaybsadaa qabaa'ilo. Beel kasta xildhibaano ayay keentaa.
Ugu dambeyn, beesha Baharsame ayaa go'aansatay inuu kursigaas u matali doono Maxamed Muuse Abakor, halka dhinaca kalena Buuhoodle iyaduna ay ka socoto qabanqaabo sidaas oo kale ah cidda u matalasa, sababtoo ah waxaa soo dhow xilligii doorashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, 5-ta bisha 8aad 2025-ka. Wax yar iyo wad ayaa inaga xiga. Hadeerto sidaas ayay xildhibaanadu ay ku diyaarsan yihiin, welibana waa hawl fududeen in xilliga marka la gaadho la yaacyaaci lahaa, wakhtigu dhici lahaa, muddo kordhin la sameyn lahaa ama wakhti kale uu lumi lahaaba. Hadeerto beel kasta waxa ay samaysay, waxa ay soo xushay qofkii u matali lahaa, haddii ay laba xubnood ahaayeen ama saddex ahaayeen ama afar ahaayeen. Beel kasta waxay tidhi intay shireen, annagu waxaanu isku raacnay hebel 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 inuu noo matalo, walowba ay jiraan kuwo fara badan oo hadda xilal ka haya baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, haddana xildhibaana ah, iyaguna kuraastoodii ay waayeen oo beelahoodii ay soo xuleen kuwo kale oo ay u arkeen inay kuwani doorkan ama baarlamaankan labaad ee SSC Khaatumo ay ku matali karaan beeshooda. Beel kasta waxeedii way soo diyaarisay, keliya waxaa hadhayuun natiijada iyo xilliga marka la gaadho ama qabanqaabada lagu dhawaaqo guddida doorashooyinka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena waxaa isla magaalada Laascaanood, caasimada SSC Khaatumo, ka socda isdiiwaangelinta dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Waxaa ku sugan wafdi culus oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba booqday xarunta loo asteeyey ama xafiiska ay ka furteen halkaas, walowba dhowaan uu xadhigga ka jari doono madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii dowladnimo toosa ayaa meeshii ka hana qaaday, si toosa ayay wax isugu dubadhacayaan. Haddii ay tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna howlaheeda ayay ka wadataa, halka dowlad goboleedka SSC Khaatumana iyaguna howlahooda ay wataan. Waxaa la rajaynayaa in xilligii loo asteeya doorashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, 5-ta bisha 8aad 2025-ka, welibana sida uu sheegay uu ku dhawaaqay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, inaan hal maalin, hal sikin, hal sactoona aan lagu dareen, welibana xilligeeda ay ku dhici doonto. Runtii waa go'aan aad iyo aad u adag oo u qaatay madaxweynuhu, waana arrin mudan in lagu bogaadiyo, waayo way adag tahay madaxda maanta dalka ka jirta in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Tusaale yar, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen goormo ayuu ka dhammaaday xilkii? Qoorqoor Galmudug goormo ayuu ka dhammaaday xilkii? Hirshabeelle, dhammaantood xilkii uu ka wada dhammaaday. Laakiin maxay kugu taallaa? Xagga kore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo maamusha, iyada ayaa ugu dartay. Waxaabad moodaaba inay madaxda federaalka u shaqeeyaan, way ilaaween shacabkii dhammaa ay matalayeen ee ay u shaqaynayeen inay iyagu ay xaq u leeyihiin in doorashada xilligeeda marka la gaadho ay ku qabtaan. Dastuurka yaray haystaan waxa uu qorayaa madaxweyne kasta inta loogu talagalay ama loo asteeyey, haddii ay tahay 4 sano, haddii ay tahay 5 sano, marka ay dhammaato inuu doorashada u qabto, welibana uu ku qanco. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo in iyadana xilligeedii ay ku dhacdo, welibana si nabdoonna ay ku dhammaato. Horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.